Soo dhawaad, saaxiibayaal. Waxaan rabnaa halkan in maanta ku baranno examplekeena labaad. Exampleka marka wuxuu noqon doonaa mid yani marka hore idinka aan idin dhihi doono ka shaqeeya, kadib le aniga ka shaqeyn doonaa. Marka waxaan sameynayaa in yani xogta halkan idinkugu siiyey waa idinku sharxi doonaa hadduu Alla idmo, and then waxaa idinka rabaa marka muuqaalka halkan aan post ku dhihi doonaa, then inaa kasoo shaqeysaan. So marka muuqaalka xiga ayaa aniga waxaan sameyn doonaa marka in aan yani uga shaqeyso. So marka waxaan rabaa in yani xogtan aan idin sheegayo, dabcan sida halkan idinkaga soo muuqanayso, yani exampleka waa kana. Halkan waxaan ku haysanaa formulooyinka in aad qaadataan buuggiina, qalinkiina aad ku qorataan, and then waxaa rabnaa in aad soo saartaan jawaabaha kala duwan oo 12-ka ahay. Dabcan wax kastoo laga rabana halkaan ku qoryihiin. And then waxaa rabnaa marka in muuqaalka xiga aan iskugu imaano, kadibna aad fiiriso aniga qaabka ugu shaqeeyay iyo adiga qaabka ugu shaqeysay in ay isleedahay in kale. Okay, haddii aan ka bilaabno kale, yani shaqadan hore wuxuu ku leeyahay ninkan yani project managerka yani wuxuu ku saabsan yahay kaaga sheekeynaya. Okay, dabcan marka kii hore ka agdhow yahay kan, wax farqiga u dhexeeya malahan. Projectigan marka waxaa waaye dabcan si ujeed durationkiisa muddo yani 4 sana. Okay, kii hore waqtigiisa iska koobnaay, kan muddadiisa waxaa waa badan tahay, 4 sano waa macnaha. Lisoo kale waxaa waaye yani network upgrade ayuu ku saabsan yahay. Okay, projectigan marxaladda hadda lagu sugan yahay sida ujeedan waxaa waaye marxaladda executionka ama implementationkii oo ah markii shaqada lagu guda jiray. So markan yani projectigan yani budgetkiisana waxaa ujeedaa inuu yahay $4,000. Okay, halka kii hore oo iska ahaa $100. Marka waxaa ujeedaa just numberska kala duwan. Okay, formuladu isla formuladii tabtii hore raacaysa bis. So marka projectigan budgetkiisu waa 4,000, yani durationkiisu waa 4 sano. Hadda waxaa la maroyaa marka bishii 17aad sida halkan ugu jeedo kale. Okay, dabcan 4 sano haddii lagu dhaho oo sanadkii 12 bilood uu yahay, total meeqa bilood waa? 48 bilood. Hadhow marka PV soo saaraysa, marka waxaa samaynaysaa 17 bilood waxaa u qaybinaysaa 48 bilood, kadib waxaa ku dhufan doontaa marka PAC ga, kadib waxaa kusoo bixi doona waxa loo yaqaana PV ga. So marka waxaan kaa rabaa marka in aad sidaas oo kale ugu shaqeyso. Si lamid ah projectigan waxaa waaye hadda almost 35% waa la dhameeyey. Si lamid ahna so far yani $1,500 ayaa la spending geliyay. Xogtii aan kusoo koobay waatana. Yani projectigan waxaa budgetkiisa $4,000, durationkiisa waxaa waaye 4 sano, and then yani hadda waxaa la marayaa bisha 17aad. Okay, 4 sano markii lagu dhahay waxay u dhigantaa 48 bilood. Si lamid ah 35% waa la dhameeyey. Si lamid ahna $1,500 so far waa la spending gareeyey. So marka maxaa lagaa rabaa? Ko waxaa laga rabaa inaad soo saarto waxaa loo yaqaana PAC, waxaa laga rabaa PV, waxaa laga rabaa waxaa loo yaqaano yani EV, AC, CV, waxaa loo yaqaana CPI, waxaa laga rabaa waxaa loo yaqaana SV, SPI, EAC, ETC, VAC iyo TCPI. Intaba just numbers meel iska taagaan ma rabo. Waxaa rabaa mid kasta iyo macnaheeda inaad raacsiso. CPI oo kale waxaa kusoo baxay tusaale oo kale yani 0.9 oo kale. 0.9 macnaheeda maxay ka dhigan tahay? Okay, waa inaad dhigi kartaa over budget ama under budget, waa inaad ii sheegi kartaa. Yani tusaalahaan oo kale, let's say kale CV waxa kusoo baxdo kale minus 100 oo kale, waa inaad ii sheegi kartaa macnaheeda waxay ka dhigan tahay. So marka waxaan kaa rabaa just numbers kaligeed lagama rabo, fahan numbers waxay u taagan yihiin. Muuqaalkii hore oo dheeraay dabcan waa kugu soo sheegay 12-kaas mid kasta iyo macnihiisa. Adiga waxaa kaa raba marka jawaabta markaa qorto, haddii jawaabtii kusoo baxda labo kale, labo maxaa waaye? Over budget miya, under budget miya? Okay, waa inaa ku dul qortaa. Si lamid ah halkan waxaa ku haystaa formulooyinka kala duwana ah isticmaali doonto dabcan inta aad ku guda jirto yani examplekan ka shaqayntiisa. Dabcan waa 12. Kuwa qaar waa given, dabcan just lagada kusoo saari kartaa sida PAC ga, AC ga, dabcan kaagama sheekeynayo. So marka examplekan qaado, buuggaada ku qoro. Hadduu Alla idmo waxaa isku soo laaban doonaa marka muuqaalka dambe anigoo sidoo kale ka shaqayn doona. Waxaa rabaa marka adiga jawaabta aad soo saartay iyo jawaabteeda inay islaato. Dabcan waxaa dhici karta in meel qaar aa yani ku kala duwanaado sida decimalka oo kale, no problem, as long as jawaabta oo full eh macnaha aan macnaha iska waafaqayno decimal iyo macnaha pointska dambe, wax problem malan. So marka waxaa inoo balanay marka muuqaalka xiga. Kan xogtan qoro, dabcan wax kastana halkaan kugu cad yihiin. Waxaan kaa rabaa marka in muuqaalka dambe markaa iskugu soo laabano full yani answer adoo dhammaystiran 12-kii su'aal ka soo shaqeeyey inaan iskugu imaano. So kan halkaan ku egiya, waxaa inoo balan marka muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum.